Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Magacaygu waa Sulub Warsame Xuseen, waxaana ahay wakiilka Somaliland u fadhiya Norway. Waxaana ku suganahay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maanta oo ay maalintu tahay November 14 2017, shalay toole waxay ahayd gabagabadii doorashada. Laga bilaabo waqti hore oo 7dii aroornimo ilaa 7dii gelinkii dambe ayay ahayd, muddo 24 saacadooda. Waxaa mahadle Ilaahay, dimuqraadiyad aad iyo aad u wanaagsan baa halka ka dhacday. Waxa weeye Eastern Central Africa oo dhan wax aana hore uga dhicin baa halka ka dhacay. Waxaan halka ka hambalyeynayaa dhammaan codbixiyayaashii, muxuu ahaayey, commissionka iyo saddexda musharax. Si nabada oo aada u qurux badan bay hawsha u socotay. Taasi waxa weeye waa signaal ay u dirayso. Waanu ognahay oo wadanka Somaliland weli aqoonsi caalamiya ma helin, hase ahaatee waxay suurto gelisay in ay wadanada aqoonsiga leh ee ka horeyso sidii muxuu ahaayey dimuqraadiyaddeeda iyo muxuu ahaayey doorashada sida quruxda badan oo qabsatay. Waxaa joogay ilaa muxuu ahaayey observers caalamiya oo ilaa 100 gaaraya, kudhoodu goobjoogayaal caalamiya, kudhoodu waxay aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen. Waxay taasino horseedaysaa in magaranaysa caalamku uu si wanaagsan inagu soo jeesto. Inta badan dee nabadaanu iibinaa, tanina way nagu darsataa dimuqraadiyaddii. Insha Allahu tacaala waxaan filanaynaa in aanu waddanka uu horseedo aqoonsi insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sidaad ka dhawaajisay, waxaa tahay wakiilka Somaliland u fadhiya Norway. Doorashooyin hore oo Somaliland ka dhacaya ma kasoo qayb gashay? Haddiise aanad kasoo qayb gelin, doorashadani maxay kaga duwan tahay?
Doorashadii 2010kii ee muxuu ahaye madaxweynimada lagu dooranayay xukuumadda nimka muxuu ahaaye garwadeenka ka yahay waddanka waa joogay runtii waktigaa. Taa ku dheeru dee si dimuqraadiyadda bay u dhacday tan kadalika. Marka waa habu socodka aan u soconno waa arrin annaka dhiiri gelinaysa wakiilada dibadda, muxuu ahaye, waayo inta badan waxaanu iibino waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda iyo nabadda. Tiina waa suurto gashay, waa alxamdulilah baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma la odhan karaa Somaliland aqoonsi way horseedi kartaa doorashadan?
Mara waaxid, taa way u aqoonsi, waaba ta dee muxuu ahaaye ta ugu weyn weeyaane muhiimadda leh ee aanu iminka aanu ka shaqayn doono insha Allah.
Fariinta ugu dambeysa aad u dirayso guddiga doorashooyinka Somaliland?
Hambalyaan leeyahay guriga doorashada, hawshoodu way runtii way kasoo baxeen. Kolleyba dee muxuu ahaay resultkii ama natiijadii baan iminka sugaynaa. Taana waxa aan leeyahay ha lagu qanaco qofkii ma garanaysaa ee soo baxa insha Allah tacaala.
Aad baa mahadsan.
Musharaxiinta jagada madaxtinimada ku loolamaya ee ku tartamaya iyaga farriin, nuxurka fariinta aad u direysaan maxay?
Farintaydu waxa weeyaan kolleyba ballanqaadyo badan baa jiray. Waddanka weli aqoonsi badan ma aqoonsi male, laakiin inta karaankooda ay qaban karaan ee ummadda ay ugu ballan qaadeen ha u qabtaan baan odhanayaa. Dadku aad bay u jilcisan yihiin waddanku, dowladnimadu meel kasta bay gaadhay runtii. Shaqaale la'aantu aad bay u badan tahay, biyo la'aan baa waddanka aad uga jira. Dowladda nimka waqtigan joogta wax badan bay qabatay, ta dhammaystiri doontana insha Allah waxaan u malaynayaa inay ta soo socoto tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.